Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawil Cismaan, waxaana ku magac dheerahay Tuuyo. Kaadhiga yar iyo kaadhiga badan iyo ka ina Dahabshiil iyo imaindha deere iyo Telesom iyo waxaasoo dhami maryaa samadaasaynu ku xidhannahay. Haddaba qolada iska dambaabta waxaanu leenahay dambaabina. Hore heesta Ilaah baa deeq baxsha. Qaybteedii labaad oo maanta taagan oo Siilaanyo la hadlaysa iyo maciisa ayaannu kuu sheegayna. Dalkaygaanoo nabcayn, dadkiisana aad u jecel, duruufaha waayihiyo dan waa laga wada hadlaa, dushaynu isaga egnahay, dun baan irbad laysu gelin. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Dadkan daallana dayadu dhammaan daandaamisee, delleganee ay darxumo dushooda ka muuqatee, dullaha wakhtigu la dhacay, dardaan iyo dawshad kale haddaa ugu sii darteen kuwaannu u dooranno. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Waxa weeyaan waa qaybtii labaadee Ilaah baa deeq baxsha. Waxaannu ka dagaalanay markii hore oonu suugaanta u samayn jiray oonu dawladdii hore ku halignay ee Afweyne, suugaan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen siilaydii hablaha lagu matelayey ee kolba sidiisu beddelaysa, Saxarla iyo Suuban iyo Cabdiqays iyo ay ka wada hadlayeen iyo Hadraawi. Waxay ahayd dagaal bay ahayd. Dawladdii markaan rudnay waxaa nagaga soo baxday horarro kale oo mid waliba midkii kursigu inuu qabsanayo. Ma fahantay? Markaa dee Ilaah baa deeq baxshaanu taaganay, cid kaloo aan wax ka sugaynaana ma jirto. Doorashooyinka dambe soo socdana waxaanu leenahay digniin baannu idin siinay, dadku wuu idinka soo taagan yahay, ha ku talagelina.
Xaqoodii baa lagu dilayaa, dawladdaa dilaysa, waa dunyadoodii bay ku dilaysaa, dalkoodii bay ku dilaysaa, halkay ku dhasheen bay ku dilayaan. Odaygii waxba kuma noola, waxba kuma noola.
Waxaan ka cabanayaa ma lambar wankii odaygaa la xidhay. Markii odayga la xidhay waxaa yimid aararyudaa yimid, waxaa yimid ninka Aflingoolo laydhaa ee jananka ku xiga. Markuu ninkaas yimid ayaaba maxaan ku dhahay ragga kurida hubka, ciyaalka kurida hubka, lambar wankiiba ina yaroo 11 jir halkaa laga toogtay. Markii laga toogtayna inanka kale halbowlaha la jaray. Rag iyo dumarkii waa islaantiina wuxuu yidhi dhilooyiyow dhulka waad ka guuraysaane ka qaha meesha. Dhagaxaamuna la dhacay. Waxaa la dhacay ninka Aflingoolo laydhaa ee janankaabaa la dhacay. Waxa ku xigay ninka, waxa ka dambeeyey ninka ka dambeeyey ninka hudheel kale meesha doonay saldhigga waa la iibiyey. Ninka ka dambeeyeyna aaraariyo warancadaa soo diray. Waxa weeye ninka maayirka ayaabaa 5 habeen nagu soo noqday, 5 habeen ayaa nagu soo noqday. Marka odayguna uu jilicsan waa la dilay. Inamada mid baa dhuuntaa lagu celiyey oo qoortu way jaban tahay inan shan qof oo waxa weeyaan dhaawaca, shan qof midi waa meyd. Samaad garan ninka Afningoolo la yidhaahdo ayaa islaanta dhilo yahay intuu ku yidhi iyadoo meydkeegu yaallo ayaa rifootimaha qaawiyo naasaha dharkaba ka saaray.
Baanu ka cabanaynaa ubadka rare la laayay aan cid u iman ee gurigoodii ciidanku degan yahay ee dhulka dhan laga hayo gaadhka. Wax alla waxay sameeyeenna annaan ogayn. Dadkii degaankaa jaarkaa haddaanu nahay, halkay deganaa loogu yimid, xaqoodii loogu yimid, carruurtii lagu gumaaday ee lagu laayey, lagu dul laayey ayaannu ka cabanaynaa. Dadka laayeyna dawladdii waddanka haysatay ay yihiin, taasaannu ka cabanaynaa annagu.
Dadkan maxaa lagu laayay? Ma dhulkay degan yihiin baa?
Halkay degan yihiin baa lagu laayay oo laleeyahay ka kaca.
Yaa markaa la doonayaa in la siiyo?
Dad ganacsataa, dad ganacsataa, dad ganacsataa.
Sagaashankii reerkaasoo degan meesha ayaan ugu yimid anugu. Waa 94-kii hadda. Reerkaasoo meesha degan baan ugu yimid, intaasoo carruuri way ugu dhalatay. Kabacdi iminka waxay rabeen inay meel yar ka dhistaan. Markaa nin doonaya, nin wasiira ood mooda inuu cod ku yimid dadweyne oo maalkii dalka oo dhan haysta ayaa yidhi anaa iibsanaya maca saldhigga. Rag kalena wuu ka dambeeyaanoo soolteekaa ku jira, waxaa ku jira waran caddo aaraariyada yidhi istifaaca dadkana laaya. Waa run dee, waa run. Marka wuxuu ugu yimid jagadoodii iyaga carruurtii fadhfadhiyo isla dhagaxyo wax tuura. Carruurtii waa loo yimid, keen qoryiya waxay dadka ku dhufan lahaayeen. Kabacdina rasaastii baa loo raaciyey 11.
Imisa dhaawaca?
Iminka afar dhaawac iyo mid dhimasho ah.
Ma waxba iska isdejiya wala. Ma wala isdejiya. Ma iska isdejiya. Ma iska wala ma iska aamus, iska aamu walaal, aamu, aamu, aamu. Aamu, waxba weyne. Halkan sidan lagu maalo waxaan dulmi weeyaan. Horta marka hore in saldhig ummaddu leedahay in la iibiyo ma ogolin. Waa marka labaade, qof guri uu leeyahay inta la yidhaha xoog baanu kaaga qaadaynaa, naga xoog nagaga iibi, oo markuu diidana waraaqa beena loo soo samaysto, taana ma ogolin. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Ubadkiisana qof la laayo waxaanoo kala mayna arag ilaa Siyaad Barre annaga joogno mayna arag. Ina yaroo sideeja waxaan ka tacsiyeynaya reerkii, waan ka tacsiyeynaya dhibaatada ku dhacday. War waxaana ummaddan dulmiga ha laga daayo. War hantidii ummadda ee guryihii la iibiyey, ee markii guryihii dhammaaday baa iminka saldhigyadii loo soo dhistay. Markaasaa dadkii ku dhadhawaa la leeyahay hudheellaanu ka dhisanaynaa, guryaha ku xigay khasban idinkaga iibino. Waxaan u dulqaadanayna maaha, lama ogola, mana yeelayno. Xukuumad waliba wakhtigeeda dhammaaday, xukuumad wakhtigeeda dhammaaday in ay dalka boobto. War muddo kororsigu ma boobba? Waxaa loogu talay inaad dalka boobo, ma ina boob bay tahay? Adeer, ma ogolaanayno, niyadda u sheega.